Kor u qaadaya. Walaalayaal, waxaan idin leenahay maalinta qiyaamo qabiilna ma jiro. Alla subxaana wa tacaala ayado Qur'aan ayuu kusoo dejiyey. Wuxuu yidhi: "Innaa jacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu, ina akramakum cinda Allahi atqaakum." Alla subxaana wa tacaala gobolka Banaadir idinkaa naqateen oo gudoomiyaha gobolka Banaadir idinkaa naqateen, Habiyuu naqdeen. Haddana waxaa la sameeyey wasiirka arrimaha gudaha waxaa loo sameeyey Habiyaa laga dhigay. Aaway marka Banaadir xaqii ay lahayd oo ayada maadaama lagu abtirsanayo gobolka Banaadir lagu abtirsanayay? Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu aaday Boosaasuu aaday, Garacad degadii la furay ayuu ka qayb galay. Degadaas uma uusan ka qayb gelin keliya, laakiin hadafkiisa wuxuu ahaa inuu kasoo dhaadhacsiiyo Deni, inuu kasoo dhaadhacsiiyo qaabkii uga uu raali uga naqan lahaa, maadaama dastuurka uusan ku qorneen waxaan raali laga ahayn ma shaqaynayo. Waxaa lagu khasbay. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dhammaan akhyaarta sharafta leh ku xiran channelkeena Bender Media, Bender Banaadir. Bender Banaadir waa channel loogu talagala dulmalayaasha dulmal Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Bender markasta waxay la shaqeysaa masaakiinta dhibaateysan oo xaqooda maqan yahay. Alla subxaana wa tacaala ayaanu u baryaynaa cid kastoo dulman oo xaqu ka maqanba Alla subxaana wa tacaala xaq u soo saaro, khaasatan beelaha Banaadiriga xaqooda Alla subxaana wa tacaala ha usoo dhiciyo. Intaa kadib kusoo dhawaada barnaamijkeenii Runsheeg. Isku soo noqod wanaagsan walaalaha sharafta leh ku xiran channelkeena Bender Media. Mar kale waxaan idin leenahay meel kastaa joogtaan Alla subxaana wa taala haddii ku xifdiyo. Haddii maalin ku tahan waxaan ku leenahay maalin wanaagsan, haddii habeen ku tahan habeen wanaagsan, haddii galab ku tahana galab wanaagsan aan ku leenahay. Meel kasta Alla subxaana wa tacaalana idinku xifdiyo, anagana Alla subxaana wa tacaala meesheena Alla subxaana wa tacaala hanugu ammaansado. Intaa kadib barnaamijkeena caawa Runsheeg waxaan kusoo qaadan doonaa, hadduu Alla awoodo la eedmo, saddex qodob ayaan rabaa inaan soo qaato hadduu Alla awoodo la. Intaan qodobada aan sii aadina, waxaan kaa codsanayaa walaalkeyga igu xiran ama ah dadka dulman ee xaqu ka maqan yahay, insha Allahu tacala waxaan rajaynayaa haddii kilibka aad daawatid inaad sheergaraysid, aad ummadda kale aad gaarsiisid. Haddii aad nagu cusub tahayna subscribe aad saartid, like-tana aad ku samaysid, lianna like-ta aad noo samaysaa wayna dhiirigelinaysaa hadduu Alla awoodo la edmo. Waxaan rajaynayaa in codsigaygana aad naga tixgelin doonto hadduu Alla awoodo la edmo. In haddaan usii gudno barnaamijkan caawa rabaa inaan idiin soo gudbiyo wuxuu noqon doonaa hadduu Alla awoodo la edmo, waxaan rabaa inaan la hadlo gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Madaale. Ayaan rabaa fariin inaan meeshan ugu gudbiyo hadduu Alla awoodo la edmo. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa barnaamijkayga guddigii shidaalka loogu talagalo loo xil saaray, lixdii qofood, toddobadii qofood guddiga shidaalka loo xil saaray ayaan rabaa idin inaan xoogaa ka hadlo hadduu Alla awoodo la edmo. Waxaan kaloo kusoo gabagabeynayaa walaalahayga beelaha Banaadiriga ayaan rabaa fariin halkan inaan ugu soo gudbiyo hadduu Alla awoodo la edmo, insha Allahu tacaala. Intaan barnaamijkayga aan idiin sheegay qodobada aan idiin soo hormariyay intaan usii gudugudin, waxaan kaloo rabaa inaan idiin soo gudbiyo hadduu Alla awoodo la edmo. Isniinta fooda nagu soo hayso waxaan rabnaa insha Allahu tacaala inaan waraysi aan ka qaadno walaalkeena abwaankeena Maki Xaaji Banaadir oo hadda jooga dalka UK. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa inaad ku xirnaan doontid waraysigaasna sida uu dhacay iyo waxyaalaha aan weydiinayna insha Allahu tacaala aad dhigta u dhigi doonto. Waxaan rajaynayaa adiguna inaad ahaan doonta ninka keliya ee kasoo action kasoo bixiya ama barnaamijyada aan soo gudbinay comment noogu soo dir hadduu Allah awoodala edmo. Aan usii gudagolo barnaamijkayga caawa hadduu Allah awoodala edmo. Waxaa rabaa inaan ka u hormarsiiyo gudoomiyaha gobolka Banaadir. Waxaa nagu maqaalo ahaa in gudoomiyaha gobolka Banaadir uu xilka ka qaaday laba maamul gudoomiye, gudoomiyeyaal degmo ayuu ka qaaday. Gudoomiyayaashaas wuxuu ku bedelay gudoomiyaal kale ayuu ku bedelay. Waxaa nagu maqaalo ah marka aan sugoona aan leenahay wuu sameyn doonaa. Nagu maqaalo ah wuxuu rabaa inuu, maxaa la dhihi jiray, gudoomiyaha degmada Xamarweyne iyo gudoomiyaha Shinganin inuu xilka ka qaado. Uu rabaa qolo kale iyaga u nacamleynaya ama dowladda taageero u ahaan jiray inay ka dhigtaan. Marka waxaan rabnaa gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Madaale, dulmiga aad iyo aad ayaa loogu dheeryahay. Gudoomiye, waxaan ku leenahay hanoo eegin inaad maanta xisbigayga ninkaas dusan ahayn waan ka qaadaa, hanoo eegin. Waxaan kaa rabnaa mudan guddoomiye, haddii aad tahay nin cadaaladda ka shaqeynaya, lianna cadaaladda horta meeshan Soomaaliya cadaalad kamaba jirtaba, haddii ka jirtana waa in yaroo oo aan in yaroo kooban. Waxaan kaa codsanaynaa haddii adi Allah subxaana watacaala aad ka baqaysid qoladan Banaadiriga ah ee degmooyinkooda ayaga guddoomiyaha u ah, walaal, waxaan kaa codsanaynaa nin haddiiba naqanayso horta waxaan jeclaan lahay in loo daayo Walaalihii hadda hawsha hayay in loo daayo, yaan loo eegin guddoomiye wuxuu ahaan jiray Farmaajo guddoomiye uu ahay, yaan loo eegine nin kasta booska ay noo hayaan sidooda ayaan ugu qanacsanahay, ha noo joogaano ama waxba yaan noo soo qabanin ama waxba yaan noo qabanin, ayagee u taalaa, anaga dhexdeena taalaa. Walaal guddoomiye, waxaan kaa codsanaynaa meelaha kale waxaa maqaalo nagu ah weerar badan ayaad soo wadaa oo aad rabtid inaad guddoomiyeyaal aad xilka ka qaadid oo kuwa idinka taageerayaashiina aad u dhiibtaan. Walaalayaal, dowladnimadana taas kuma jirto. Barnaamijkana ma ahayn one man one vote, ma ahayn, wuxuu ahaa barnaamij oo maamul lagu soo dooranayay ama madaxweyne baarlamaan soo doortay. Barlamentaria ayaan nahay kulligeena, baarlamaan ayaan ugula soo doortay. Ma ahayn xisbigeyga hadduu qabtay dhammaan xisbigan waa rida. Adduunku waa ka jiraa xisbigan madaxweynaha markuu ka dhaco xisbigiisa, markii magaa xisbigiisa markii ay qabsadaanna dhammaan waa laga qaadaa jagooyinka, waa laga qaadaa oo qaarkood hal ilaa mooya, inta kale xisbigiisa ayay ugu dhibtaa. Taa xisbi ahaan hadday ahaan lahayd one man one vote, laga yaabo inaad idinka aad meeshaas la wareegtaan, laakiin bahashaan ma aha qaabka aad wax ku wadaan, waa qaab loogu talagalay baarlamaan ayaa lagu soo doortay. Hanoo geenina qaabka idinka hadda aad noo wadaan oo ah qofkan anigana ahaan jirin waa ka qaadaynaa xilka, ninkan aniga taageer noo ahaan jirin waa ka qaadaynaa. Daraadad waxaan u jeednay nin markii Farmaajo la dooranayo oo ku qeylinayay Farmaajo Mareexaan waaye, Farmaajo Mareexaan waaye, oo mucaarad ku ahaa, hadda jegaa loo dhiibay oo jegada guddoomiye degmaa laga dhigay. Taasoo kale hanoo eegina walaalayaal, Ilaahay ka baqa. Waxaan kaa rajeynaya guddoomiyow, nin ahludiin ayaa tahay oo diintan wax ka yaqaano. Walaalow, Banaadir ayadaa iska dhibaneed, ha ku tumanin insha Allahu tacaala. Haddii aad dooranaysidna ha loo sameeyo. Hadda kor waxaad ka dhawaajiseen qof kasta la dooranaayo waxaa loo magacaabaa degmada ayaa cod loo qaada ayaad tiraahdeen. Hadda waxaa bilaabatay marka awood ayaa bilaabatay, ayadoo wixii la sheegay aan lagu dhaqangelin ayaa waxaa yimid in qofka laga qaado qofka la keeno. Marka cabsiyaana gashay, waxaan ka baqaynaa haddii aad sameynaysaan wax bedelaysaanna, walaalow, codka u qaada reer Shingaani ama reer Shibis ama reer Xamarweyne guddo, yani codkooda ha loo qaado, qofkii ayay ku qanacsan yihiin ha loo raadiyo, ha la siiyo. Maalin kasta in masaakiintan Banaadiriga ah la dulmiyo xoogaa idinka naftigiina waxay idinku tahay dhibaata idin keenaysaa, maalinta qiyaam culeysa idinka soo gaara. Qur-aanka la akrinaayo waxay ku qurux badan tahay in Alla subxaana watacaala cabsidiisa lagu dabaqo. Xaafidul qur'aanaa tahay, Ilaahay qur-aanka waa ku baray, diintii aad soo baratay, waxaa laga yaaba inaad jaamacada ka soo baxdeen oo yani jaamacado oo diini aad ka soo baxdeen, haddana waxaad ku dhaqmaysaan wax Alla subxaana watacaala uusan raalli ka ahayn. Tan maanta barnaamijkan waxaa ugu talagalnay maanta inaan ku xasuusino walaalaha beelaha Banaadiriga, haddii aad sidaa hadda anaga nagu maqaalo ah aad rabtaan inaad ka qaadaan, walaalayaalo, u doora inay ayaga soo doortaan degmooyinkooda, ayaga soo doortaan gudoomiyooda, ayaga soo doortaan. Markii ayaga waxay raalli ka yihiin ha loo doora, yaa naloo isticmaalin xisbigeena ma ahaan jirin qofkan xisbigeena ahaan keensanaynaa, yaa naloo isticmaalin insha Allahu tacaala. Fariintan waxay ku socotaa gudoomiyaha degmada, gudoomiyaha gobolka Banaadir ay ku socotaa Yuusuf Madaale. Walaal kastoo daawada waxaan ka codsanayaa inuu naga gaarsiiyo walaalkeena ama gudoomiyaheena gobolka Banaadir insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa inaan qodobkeyga labaad aan rabaa inaan soo qaato wuxuu yahay, waxaa la sameeyey guddi loogu talagalay ama ka yani ka manaaqusheeya ama ka shoora qaabkii shidaalka loo qodi lahaa Soomaaliya, shidaalka loo qodi lahaa. Waxaa la sameeyey toddoba qofood, toddoba guddi ayaa la sameeyey, toddobadaas qofood oo yani ayaga iska soo doorteen. Markan walaalahaan rabaa Soomaaliyey, waxaan rabaa inaan idin weydiino, walaalayaal, maalin kasta waxaad ku qeylqeylisaan ama tidhaahdaan cadaaladaa la rabaa, cadaaladaan u baahannahay. Kuwa waa dadka masaakiinta looma-ooyayaasha ah ayaa markaas ku qeyliya, ay yidhaahdaan cadaaladaan u baahannahay. Walaalayaal, cadaaladda meesha ay taalo waa meel ka fog ayaad geyseen. Hadda waxaa la sameeyey guddiyaa la magacaabay oo ka munaaqashoonaya sidii shidaalka Soomaaliya loogu soo saari lahaa. Toddoba qofoodaa la sameeyey, toddoba guddiyaa la sameeyey. Toddobadii guddi la sameeyey hal reer Banaadir kumaba jiro, hal xataa reer Koonfur kumaba jiraba. Waxaa la sameeyey, waa la qeybsaday, afar waxaa qaadatay Hawiya qaadatay, laba waxaa qaadatay Daarooda qaadatay. Sidii yani sidii la sheegay 0.5-ka la sheegi jiray ayaad ilaa hadda ku socotaan. Maalin kastana waxaad tidhahdaan waana la dilay, waana la dhacay, waana la kufsaday, yani gabaraa la iga dilay, gabadheedaa la kufsaday, wiilkeygaa la dilay, wiilkeygaa la kufsaday, ama maxaa la jiray, maxaa la dhihi jiray, intaas qofoodaa naga dhimatay. Dhammaantaas waxaa keenaya wax kala maan, cadaalad darada magaalada ka jirta ayay keenaysaa. Haddii maanta cadaalad la heli lahaa, waxaan dhibaatooyinka aad ujeedaan dhammaantood way baabi'i lahaayeen. Wadankii dagaalaa ku batay, colaadiyaa badatay, gaajadiyaa badatay, dhaqaal la-aanaa ka dhacday, roobkii waa soo daahay, gaajadiyaa sii badatay, afka biyo laisku geliyaa lalayahay.
Maxaa intaasna gaarsiiyey? Waa inta keliya cadaaladda laga fogaaday oo Alla subxaana wa tacaala laga fogaaday. Hadda marka waxay taagan tahay maalin kastaba sidii loo soo dhaqaaqayay Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda ka horba u diiday gobolka Banaadir inay cadkeeda hesho oo loo aqoonsado inay gudoomi inay gobol naqato loo aqoonsado uu diiday ayaa kusoo laabtay. Hadda wuxuu isticmaalay afar qofood oo Habiye ayuu wuxuu ka dhigtay xindaab ka dhigtay. Wuxuu yidhi: "Idinka ii fariista in shidaalkan la rabo in maanta Soomaaliya laga soo saaro shidaalkaas, afartaas qof idii fadhiista." Awoodda markii saa naqatay, waxaa kusoo haray marka Daarooda kusoo hartay. Marka Daarood awooddoodii way bannaankay soo dhigeen. Waa Siciidani hadda kahor wuxuu dhahay: "Looma dhama barnaamijkan aad sheegaysaan, dastuurkana kuma qorna in shidaalkan ayadoon raalli laga ahayn in la qodo." Xogaa meel ayuu gees ayuu ka istaagay. Markii ugu dambeysay Garacad, markii degada Garacad lasoo furaayey, Maxamed Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu aaday Boosaasuu aaday. Garacad degadii la furaya ayuu ka qayb galay. Degadaas uma uusan ka qayb gelin keliya, laakiin hadafkiisa wuxuu ahaa inuu kasoo dhaadhacsiiyo Deni, inuu kasoo dhaadhacsiiyo qaabkii uu raali uga naqan lahaa, maadaama dastuurka uusan ku qorneen waxaan raali laga ahayn ma shaqaynayo. Waxaa lagu qasbay haditaankaas uu aaday, waxaa lagu qasbay Xasan Sheekh Maxamuud: "Maadaama aniga dhibaatooyin badan aan lasoo kulmay oo wax badan jab badan isoo gaaray, haddii aad rabtid inaan codkaaga kuu taxgeliyo ama ku ogolaado inaan guddigaas ku shaqeeyo, waxaan ka codsanaa la marka hores waxaan kaaga baahanahay waa inuu wiilkeyga uu guddigaas ku jiraa." Awoodda la egyahay, awooddiisa meel la egtahay, bal fiiri awooddiisa meel la eg tahay, Ilaaha awood lehe. Wuxuu dhahay waa in wiilkeyga uu guddiga ka mid noqdaa markuu horeyso. Tan labaadna, lacagtan lasoo qaaday, 7da milyan lasoo qaadayna, waa inaan 7daas milyan boqolkii halkii milyan waa inaan 100,000 ku yeeshaa, waa 100,000 ku yeeshaa. 700,000 ayuu ka qaatay oo lacagtiisa akoonkiis loogu shubay. Kadibna waxaa loo ansixiyey inuu wiilkiisa uu ka mid noqdo guddigii shidaal qodista ee Soomaaliya. Hal saasuu ku helay. Halka labaadne Axmed Madoobe ayaa asagana, maadaama uu libaax uu yahay, asagana xabadiis ayaa meesha loogu soo qaaday. Waxaa meesha ku qaadata marka hal oo Mariixaan ah iyo hal oo Daarood oo Saciidani wiilkiisa, laba ayay meesha ku heleen. Afarna horaan u haysanay, waa lix. Halka kalena waxaa yimid marka, maadaama awoodooda dadkan xoogaa is leeyihiin oo ay tartami karaan oo haddii ay istaagaan gees ka istaagaan uusan dhaqaaqi karin, labadood markii meesha la siiyey, waxaa lagu soo daray marka Dir ayaa lagu soo daray oo hal la siiyey. Dirna sababta loo siiyey wax kale ma ahane, maadaama in xarumo badan ay ku leedahay Kismaayin, ay degan tahay meelo badan ay degan tahay, sidaa daraaddeed waxaa la marka Dir ayadan xoogaa waa xoogaa awood ay leedahay, hal aan siino. Waxaa la iloobay qoladii wadan magaaladoodii ama magaaladii shidaalka laga qodi lahaa inay guddiga loogu daraa laga iloobay. Koonfur Galbeed haba sheeginba, sheekada lagumaba soo darin. Shidaalkan la qodaayana waxaa nagula maqaala ah in badankooda shidaalka 90% in koonfurtan shidaalka laga faagayo. Waxaa la ogolaan waayey inay maanta reer Banaadir hal qofood hataa loogu daro. Afarta a qaadateen, afartaas mid ka mid a hataa Banaadir lagu dari lahaa, maadaama anaga Banaadir reer Banaadir ay yihiin oo magacooda Banaadir ay ku abtirsadaan, waxaa loo ogolaan waayey inay ayaga qaataan. Afar dhan waxaa qaatay Habiya qaadatay. Hadda ka horna waxaa la sameeyey Xasan Sheekh Maxamuud, kheyr laha ku sii walaalow, aakhira iyo adduunya way kala fog tahay. Adduunyadan aad iyo aad ayay u dhib badan tahay, laakiin aakhiro ayaa kasii daran oo maalinta qiyaama lagula xisaabtami doono, Alla subxaana wa tacaala lagu horkeeni doono. Alla subxaana wa tacaala rasuulkiisa sala Allahu calayhi wasalam wuxuu sheegay maalinta qiyaama, wuxuu dhaha Alla subxaana wa tacaala wuxuu har siin doonaa 7 qofood ayaan har siinaa, Alla subxaana wa tacaala uu yiri. Waxaa ku jira imaamun caadil ayaa ku jiro. Imaamka caadilka ahna wuxuu Alla subxaana wa tacaala maalinta aan har ka lahayn ayuu harka siinayaa. War Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyne ayaad naqatay oo adiga ayaa wadankii la wareegay oo qabsaday. Waxaad qabsateen gobolka Banaadir, idinkaa naqateen oo gudoomiyaha gobolka Banaadir idinkaa naqateen, Habiyuu naqdeen. Haddana waxaa la sameeyey wasiirka arrimaha gudaha waxaa loo sameeyey Habiyaa laga dhigay. Aaway marka Banaadir xaqii ay lahayd oo ayada maadaama lagu abtirsanayo gobolka Banaadir lagu abtirsanayay, xaggee la geeyey xaqeeda? Xaggee la geeyey? Haddana waxay taagan tahay shidaalkii la faagayey oo loogu talagalay ummadda Soomaaliyeed in cadaaladooda loogu camal loo cadaalad faro ayaa waxaa la qaatay afar ka mid a Hawiye ayaa afka ku dhigatay, lianna qof kastoo hadlaba, lianna qofkii qeylinaayo ama qofkii awood lagu tuhunsan yahayba, waxaa sheekada taagan tahay in Alla subxaana wa tacaala laga furto oo wixii asaga sheegta la siiyo. Haddii maanta reer Banaadir aysan hadlaynin, waxaa meesha taagan in waxaan wixii sidii doona laga yeelo, in sidii doona laga yeesho ayay taagan tahay. Maanta waxay taagan tahay Daraad waxaa samaysay guddoomiye gobolka Banaadir aad samaysay, waxaad u dhiibatay Habiya u dhiibatay. Haddana isla sidii oo kale wasiirka arrimaha gudaha la sameeyey, Habiyaa loo dhiibay. Waxaa loo diiday Banaadir, gobolka Banaadir, inay xataa meel ayaga madax ka noqdaan. Maanta waxaan taaganahay guddoomiyaha gobolka Banaadir ku-xigeenka wasiirka, ku-xigeenkiisa arrimaha gudaha, wasiirka arrimaha bulshada a gabar reer Banaadir laga dhigay, walow ayada nafteed ee laban tahay oo ninkeeda uu yahay Habiye uu yahay. Taas ayay ku qaadatay mooyaane, xataa laga yaabay inaanan afka loo saarin. Sanadkii hore lasoo dhaafayna Jaylaani walaalkiisa loo dhiibay oo ayada nafteed oo si dirqi loogu dhiibay. Marka walaalayaal, cabsidii Alla subxaana watacaala xaggee idinka martay? Xaq waxaan u leenahay Banaadir haddaynu nahay, haddii maanta aad qaadatid xil aad qaadatid, sidaada awooddan aad sheeganaysaan maanta, haddii aad madaxweyne la sameeyo Habiye uu qaato, Daarood ayaa waxaad ka dhigteen inuu noqdo, maxaa la dhihi jiray, ra-iisul wasaare uu noqdo. Wabeena ra-iisul wasaare Daarood doga noqdo. Aniga maxaa ii diiday marka inaan gobolka Banaadir guddoomiye ka noqdo? Maxaa ii diiday? Maxaa markasta igeynaya gudoomiye ku-xigeen? Gudoomiye ku-xigeen maxaa igeynaya? Xasan Sheekh Maxamuudow, Alla subxaana watacaala maalinteed ayaa la istaagi doonaa. Maalin aan maalin la qaawan yahay ayaa Alla subxaana watacala hortiisa lasoo istaagi doonaa. Walaalahayga Soomaaliyeed ee daawanaya, waxaan idinka codsanaynaa walaalayaal, adduunkan ood ujeedaan dhibaatada ka socoto wax kale maahane cadaaladii oo laga fogaado. Walaalayaal, qabiil meel kuma geynayo, qabiil waxba kuma dhisaayo, qabiil darajo kuma gaarsiinayo, xataa maqaayadaada kuma kicinayo. Qabiilkaaga haddii aad tahay qabiil, inta maqaayad aad furtid, qabiilkaaga ma ku imaanayo, cid kale maqaayad wax kaa gadanayso. Marka walaalkayga qabiilka taageersan ama walaalkayga og inuu qabiil maanta ama aaminsan inuu qabiil uu hor kor u qaadayo, walaalayaal, waxaan idin leenahay maalinta qiyaamo qabiilna ma jiro. Alla subxaana watacaala ayado Qur'aan ayuu kusoo dejiyey. Wuxuu yidhi: "Innaa jacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu, ina akramakum cinda Allahi atqaakum." Alla subxaana watacaala waxaa idinka yeelnay ayuu leeyahay shucuuba shacbiyaala ayaa idinka yeelnay iyo qabaa'ilo ayaa idinkala yeelnay. Likay maxaa loogu talagalay? Litacaarafuu, keliya inaan isku ogaano ninkan waa reer hebel, keliya inaan ku ekaado maayane inaan qabyaaladan isticmaal looguma talagelin. Marka walaalayaal, waxaa isticmaasheen maanta aad ku socotaan, Alla subxaana watacaala cabsidiisa ayaad ka fogaateen. Maanta waxay taagan tahay marka wax kastoo aad qabanaysaan inaad Banaadir meel ku rixdaan, aad tidhahdaan ciddaan hadlayna anaga waxba naguma laha, inaad tidhahdaan meel ku rixdaan. Jagooyinkii kale idinka ayaad kala qaybsateen. Hadda waxay taagan tahay Xasan Sheekh Maxamuud xanuuna ku hayo, madaxa lagaa haya, waan ognahay xanuunkan ku hayo wax kale maahane. Haddii cadaalad aad ku isticmaashid, Allah ayaa degdegsiima kugu soo dejinaya, nasri kugu soo dejinaya. Madaxan xanuunka kaa haysto oo 24-ka saacadoodba lagu qaadayo, dibadda lagu qaadayo, oo xanuunkaaga bil iyo 2 bil aa ku maqan tahayba, wax kale maahane cadaaladda ka seexata waaye. Haddii cadaaladda dib aa ugu soo laawatid, ogow lugtaada khabri ay usii jeedaa. Wax shaacirkii gabyahay wuxuu yidhi: "Tazuulu can idunya fa inaka laa tadri idaa junna calayka alleyl hal taciishu ila alfijr." Ma ogaanaysaa? Waad ka tegaysaa adduunyadan, waad ka tegaysaa. Tazuulu can idunya fa inaka laa tadri, adduunyadan waad ka tegaysaa adigoon ogeyn ayaad adduunkaad ka tegaysaa, adoon ogeyn ayaad adduunyada ka tegaysaa. Tazuulu can idunya fa inaka laa tadri idaa junna calayka alleyl hal taciishu ila alfijr. Haddii habeenka mugdi kugu soo galo, ma laga yaaba inuu waaga kuu baryo? Wallahi lama ogaan karo. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan ku leeyahay walaalkeygiyow, ogow in maanta Alla subxaana wa tacaala cadaaladiisa aad ka fogaateen, adigay kuwa kula shaqeeyaba. Walaalayaal, reer Banaadir ay aad ayay u dhiban yihiin, xaqooda ayaad ku seexateen. Ilaa hadda waxaan taaganahay, xataa waxaan la'nahay wasiir ama wasiir, saddex wasiir, afar wasiir, maadaama gobol aan gobolka Banaadir magaceeda nagu abtirsanayo. Waxaa noo diideen inaan naqano wasiirka arrimaha gudaha, noo diideen. Meel aan loo baahnay ayaad madaxa noo gelinaysaan. Wasiirkan hadda la sameeya, bii'ada la sheegaya, maxaa bii'a naga galay anaga? Bii'ada maxaa naga galay anaga? Bii'ada maxaa naga galay? Maxaa la ii magacaabi waaye wasiirka arrimaha gudaha? Maxaa laygu magacaabaya maadaama aan kasoo jeedo Banaadir, aan kasoo jeedo? Marka walaalayaal, Ilaahay ka baqa, cabsida Ilaahay ha loo fogaado. Marka waxaan leenahay guddiga la sameeyeyna waxaa loo diiday inay hal Banaadir ay ka mid noqdaan, taa waa loo diiday. Waxaa la dhahay dhammaantood anagaa nagu fil, anaga ayaa anaga managa badna ayay dhaheen. Marka hadinka badnaanin, ogaada culeyska aad qaadateen. Ilaahay Qur-aankiisa meelo badan ayuu ku sheegay in xaqa la qaataa maalinta qiyaama nin kasta uu soo celinayo, uu leeyahay iga qaada, iga qaada, iga qaada uu leeyahay. Cid kaa qaadanaysana ma laha. Fursad haddaad haysataan, fursaddan haystaan ka faa'iidaysta walaalayaal. Walaalaha Banaadiriga aanan hadlaynin oo maalin kastaba aad ku tumanaysaan xaqooda, Ilaah Alla subxaana watacaala usoo dhicinaaye. Alla subxaana watacaala ka baqa, xaqooda usoo celiya. Ayaan intaa Xasan Sheekh Maxamuud intaa ayaan leeyahay insha Allahu tacaala. Waxaan kusoo gebagabeynayaa walaalahayga beelaha Banaadiriga ayaan kusoo gebagabeynayaa oo aan rabaa fariin halkan ugu soo diro. Walaalayaal, marka hore aad iyo aad ayaan idin salaamayaa. Salaan kadib waxaan idin leeyahay walaalayaal, maalintii la dooranayey, xildhibaanada la dooranayey, dhammaantiin waxaad taagneedeen banaanka ayaad taagneedeen. Waxaad dhahayseen waa inaa jaga la isiiyaa, waa inaan kan u qeeliyaa, waa inaan kan u qeeliyaa, waa in hinkaas la ridaa, waa in ninkan la doorta aad u qeelinayseen. Qaarkood inkaar ayay yidhaahdeen, qaarna way duceynayseen. Walaalayaal, maanta waxay taagan tahay xaqii Banaadir waa lagu tumanooyaa, cid istaagtay ma lahan. Aawe odayaashii maalintii soo istaagi jireen oo qayldhaami jiray? Aawe odayaashii markii shir jaraa'idka qaban jireen oo banaanbaxa samayn jireen? Aawe odayaashii markii qof ayaga rabin la dooranin oo qayli jira? Aawe, intay ka baxeen? Intay aadeen odayaashii? Aawe, intay aadeen? Walaalayaal, Banaadir xaqeeda idinkana waxaad ka mid tihiin dadka dulmiye aad dadka dhumiye ayaad ka mid tihiin. Waxaa loo baahan yahay aqoon-yahanka ama siyaasiga ama odayga, oday dhaqameedkeena ama dhallinyaradeena, waxaa loo baahan yahay walaala inaad ugu istaagtaan. Xaqii ayaa lagu tumanooyaa. Waa ujeedaan, guddoomiye waxaa loo magacaabay Hawiya loo magacaabay, afka laguma saarin. Wasiirka arrimaha gudaha la magacaabay, afka laguma saarin. Waxaa la sameeyey guddiga la sameeyey oo shidaalka ka mid ah, am laguma magacaabin. Maxaad meesha ka fadhidaan marka? Ma waxaad usoo istaagaysaan keliya maalintii la gaaro oo doorashooyinka la gaaro? Ma nin kasta wuxuu usoo istaagaa in qabiilkayga hala ii doorto, odaygayga hala ii doorto, wiilkayga hala ii doorto? Ma intaa keliya, intaas keliya maad oday dhaqameed u tihiin? Intaas keliya maad oday dhaqameed u tihiin? Waxaan rabaa jawaab waafi inaad iisoo dirtaan. Haddii taa keliya guddo aad u tihiin oday dhaqameed oo keliya aad u joogtaan in xildhibaan laguu doorto, xildhibaankaasna aad lacag ka qaadatid ama guryo ku siiyo ama xogaa shaah kale ku siiyo, haddii taad oday u naqateen, walaalayaal, noo soo sheegay. Idinkana ogaada, maadaama culamo aad tihiin, odayaashii reer Banaadir aad tihiin oo diinta lagu aqoonay oo Ilaaha jooga dhihi jira, haddii idinkana sunta idin taabatay, xaaraanta idin taabatay, walaalayaal, noo soo sheega. Waxaan raadsanaynaa oday dhaqameedyo kale ayaan raadsanaynaa oo Alla subxaana wa tacaala cabsidiisa ku dheeraatay oo diintana wax ka yaqaanaan oo wadaniyadana wadani jecel ku dheeraatay ayaa adduunka ku fadsan. Ayaga ayaan ka dhiganaa odayaal ka dhiganaynaa. Aasan ahayne, walaalayaal, xaqiina dhacsada, u istaaga inaad meel u istaagtaan. Aqoon-yahanka reer Banaadirka ah maanta haddii la yidhahdo walaalo aqoontaadii adi Alla subxaana wa tacaala ku siiyey ku caawin, wuxuu ku leeyahay maya, maya, hadhow waa la iisoo raadsanaa, waa la iisoo raadsanaa. War haddii lagu soo raadsado, walaalkeygiyow, inta maxaa adduunyadan ma la joogayo? Xabiibkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam aa la qaaday, xabiibkeena la qaaday oo la geeyey oo khabri la geeyey, god la geeyey, ciid laga la soo macaanka badnaa oo quruxda badnaa oo aadka u jecleen ayaa la qaaday. Maka ninkaas maad yacni ka saraysaa? Xabiibka maad ka saraysaa? Waad dhimanaysaa walaal. Ee haddaad dhimanaysid ku dhimo nolol, dhimasho wanaagsan ku dhimo, si qurux badan ku dhimo. Dhimashada lagu sheegayo waxay ku qurux badan tahay inaad si qurux badan ku dhimatid. Waxaa fiican qofka inuu ku dhinto libaaxnimo, inuu ku dhinto meeshuu mukulaalnimo u ahaan lahaa. Marka walaalaha beelaha Banaadiriga, idinkan waxaa idin leeyahay walaalayaal, waa ujeedaa maalinba khad ayaa laydinka tuuraya, maalinba cod ayaa laydin sameynaya. Xataa waxaa laydin gaarsiiyey qofka lasoo dooranaya, waxaa loo soo dooranaya ma yahay qofka aniga taageersanaa, ma yahay qofkan ama qabiilkeena ma ku lafaaqan yahay. Qofaa la dooranaa reer Xamar waayaa la leeyahay ama Banaadir, reer Banaadir waa la leeyahay. Waxaa ku cadfan marka qabiil kalaa ku cadfan, taasaa loo soo daaranaa. Ii raadiya dhammaantiina insha Allahu tacaala, iina soo dira. Waad arki doontaan inta la doortay dhammaantooda 70% way cadfan yihiin, way qasan yihiin, biyo qasan waaye, biyo qasan waaye. Maxaa loo waayey nin reer Banaadir ah oo hooyay aaba ku abtirsanaya Banaadir? Maxaa loo waayey oo loo sameeyey waay guddoomiye ama guddi la dhigi waaye? Waxaa loogu talagalay baabi inaa loogu talagalay, waadna ka aamusan tihiin. Dadka qaarkood weli carab dhumaya way u sacbinayaan, waxay leeyihiin hebelaa la doortay, hebelaa la doortay. Hebelkaas adigu kuma fadhiyo, cid kale ayuu u fadhiyaa. Xisaabta taas gashta. Waxaan idin leeyahay walaalayaal, idinkana waxaad door ku qaadan, aad door ku leedihiin baaba'a beelaha Banaadiriga, baaba'a bulshada Banaadiriga aad qeyb ku leedihiin. Ogaada, maalin ayaa la idinku xisaabtami doonaa idinkana xaqa ummadda aad ku seexateen. Li'aana hooyooyinkeena ama odayaasheena masaakiinta ah guryaha ayay iska fadhiyaan, meelay aadaan ma haystaan, meelay ku qeeliyaan ma haystaan, codkooda hataa ma qaadi karaan. Adigii aqoon-yahanka ahaa ama adigii xoogaa meelaha galgalka badnaa waxaad ii isticmaalaysaa walaal dhaqaale yar inta lagu sii ayad afka lagaa qabta iska aamusaysaa. Waxaan idin leenahay walaalayaal, waad dulman tihiin. Hore ayaa la idin dulmiyey, haddana way ku socotaayo oo waxaa lana gaarsiinayaa cid ay rabaan keliya inay doortaan ama ciday rabaan inay jago u dhibtaan ayay taagan tahay. Walaalayaal, hal maalin dhimo, geesinimo ku dhimo. Maalintaad mukulaal maalin kasta camal lagu rarin lahaa, hal maalin geesinimo ku dhimo. Inta istaagtaa maalmihii hore waxaad u qeyli jirteen xildhibaan hala ii doorto, xildhibaanka hala ii doorta u qeyli jirteen. War walaal, u qeyli hadda guddigaas lagu la doortay sidii lagugu dari lahaa. Walaal, u qeyli gudoomiye gobol Banaadir waaba la doortay, wax maba ku yaalabe. Laakiin meelo badan jagooyin badan ha lagu siiyo. Calalcumuum hataa maareeye iyo maareeye ku-xigeen iyo jagooyin kale le saa boos ku xiran laheedin ku dadaala. Ha aamusina, kaca, Ilaahay ka baqa.
Ilaahay ka baqa, kaca. Maalin ayaad yani maalintaa dhimanaysid, mar maalin ma lagugu daraayo, maalina ma lagaa naaqusanayo. Alla subxaana wa tacaala maalintaada ajashaada, idaa jaa ajala laa yastaxiruuna saacata walaa yastaqdimuun, oo Alla subxaana wa tacaala uu yidhi, haddii ajashaada ay gasho cid ku dhaafaysa ma laha, waa lagu qaadaa. Haddii ajashaada gelina, cid kasta kugu talagashay inay ku dishana ma ku dili karto, Alla subxaana wa tacaala ayaa ku dili karo, insha Allahu tacala. Walaalayaal, dhiirigelin ayay ahayd hadalka idiin soo diraaye, xumaana igama aha. Ee waxaan jeclaan lahaa idinkan insha Allahu tacaala inaad dhiig isgelisaan oo dadaal badan aad samaysaan. Walaalahayga reer Banaadir, khaasatan qowmiyada Banaadiriga, waxaan idin leeyahay dadaal badan hala sameeyo, hala istaago. Waa Saciid Deni, waad istaago, ujeedaan, waa qeyliyey, waa qeyliyey, wuxuu helay jagana, wuu helay, lacagna wuu qaatay, 700,000na wuu qaatay, wiilkiisna gudoomiya guddiga ayaa loogu daray. Haddii maanta aad qeylisaan, ana waxaa aaminsanahay inaad haddii banaanbaxaad samaysaan oo banaankaad istaagtaan, war Xamarweyne le kasoo baxay, Shingaani le isbahaysta, intaa isbahaysataan jidadka xerta keliya bas istaaga, jidadka istaaga. Waxaan aaminsanahay inaa layda aqoonsanaya cala alcumuum, laakiin intaa meesha luuqyada aad ku jirtaan oo ninba walaalkiis kan kale walaalkiis uu ku mashquulsan yahay, oo cay iyo aflagaad uu ku mashquulsan yahay, waxba ma horumar ma gaarin. Ee banaanka soo baxe, ee ummadda ka dhex, ummadda ka mid naqdo, cadkiina dhacsada, insha Allahu tacaala. Barnaamijkeygana caawa inta aan kusoo gebagabeynayaa. Waa walaalkiina Maxamed Xaaji Amiin, idinka la soo hadlaya dalka Netherland, magaalada Nijmegen, oo idin leh salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.